Waxaa lagu sacaada wasiir, tirkoobka aad samaynaysaan qayb sidee u galaysaan, sida loo galayo? Aniga waxaan ogahay ilaa waagii aan ku jira baarlamaanka labadii kun ilaa hadda maalin kasta waxaa la yidhahda waddanka waa la tirkoobayaa. Wax cad oo soo baxay oo sharciya ilaa haddeertaan la hayana ma jirto. Maalin dhaweyd guryaha aniga reerka aniga leeyihiin waxaa la yidhi canshuuraa laga rabaa. Oo maxay tahay canshuurta? Waa guryaha la canshuurinayaayo tirakoobaa la sameeyo, waaba socdaaba shaqadii wasiir, waa socotaaba. Dadkii canshuurta baa laga qaadayaa, guryihii canshuur baa laga qaadaa. Aniga haddaa dariiqian ku socono, haddii la rabaa waxaan dhihi karaa canshuurkeena markaan dariiqa marayna waa canshuuraan bixinaa. Marka waxa waaye tirikoobka la tirikoobayo in shacabka been loo sheega maaha, in la yidhaahda waxa la sameynaya oo la keena haddaa baarlamaanka maaha. Wal baarlamaano maxaa ku sharcigee ansixin kartaan wadankii? War waxaan ku leeyahay meesha beledweynaha ku dhashay xaafadihii afartii xaafadood badan ku xaafad xaafad u tagayso oo soo tirin karta ma jirto. Marka waxa waaye annaga baarlamaankaani ilaah buu leeyahay, wuu iska fadhiyahay, ilaah buu leeyahay. Sharci ay saxiixaan oo ay ansixiyaanna ma hirgalo, wixii ka horreey waa hirgeli waay. Marka wasiirka waxaan dhihi lahaa, wasiir, ani waxaan ku dhihi lahaa iska naso. Haddii aad wax fiican noo haysidoo hadda kabacdi aad keenaysidoo shaqo soconaysa ay jirtane, waa inaa horta keentaa. Waa taa, waa waxaan isku dhex daray su'aalihi, waxaan isku dhex daray iyo kumaan isku dhex daray. Shacabka waxaan u sheegayaa baarlamaanka halkan fadhiyo, guddoomiye, wax yar aan ka faa'iidaysto, aan la hadlo baarlamaanka. Baarlamaanka halkan fadhiyaan la hadlayaa. Annaga waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed oo lasoo doortay oo shacabka Soomaaliyeed mas-uul ka ah. War Ilaahay intaa ka cabsataan. Siiba ani waxaan rabaa in dhalinyarada la hadlo. Dadkanagi waaweyn wax badan aan soo wadno, wax aan soo wadno dhan wax ilaa haddeertaan hirgalay ma jirto. Waxaan dhahayaa aniga markii haddeertaan ay dhalinyarada soo gashay, war wallaahi wiilashaadii iyo gabdhahadii aa baarlamaanka soo galo waxbaa dhaqaaqi doono. Waaba ka daroo dibi dhal, waaba sii fadhiisata meeshii. Ani waxaan u sheegayaa ragga berrina bedeli lahaa ayaa tihiin dhalinyaradiino, ha ku mirmina xukuumadda iyo madaxtooyada. Halkanaa lagu doortaye shalay moraalkaa u haystay u qabo baarlamaanko. Walaalayaal, hooyooyinoo shaqeeya, ani walaa inama oranayo hooyooyinoo shaqeeya. Ani wax badan baan ogahay, danaystayaal ha noqonina.
Waa mahadsanta.